Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan, Abukaate Cabdulkariim Maxamed Daahir. Abukaate Cabdikariim Maxamed Daahir waxa uu ku nool yahay gobolkan Minnesota, waxaana uu ku takhasusay qaraannimada ama looyarnimada dhinaca familada. Waad iska garan kartaan dhibaatooyin fara badan oo xagga familka iyo weliba housingka, guryo lagaa saarayo iyo waxyaalo fara badan. Isaga ayaa noo sharaxi doona haddii Maasha Allah, runtii sharaf ayay noo tahay in maanta aada nagu soo booqatid stuudiyaheena Liban Show.
Aad baan usoo dhawahay, Liban.
Waanu kugu mahad celinaynaa sida sharafta leh aada noogu timid. Waxaan jecelnahay aniga iyo dadkana daawanayaba qeybaha sharciga adigu aada qaabilsan tahay. Marka hore bal noo sharax.
Ha, aniga sideedda qeyb yaa qaabilsanaya direct aniga aan mas-uul ooga ahay, oo macnaha ka kooban tahay family law, housing, conciliation courtska, consumer iyo wax la dhaho student debt. Consumer waxaa waaye waxyaalaha qofka oo deynta oo asaga lagu leeyahay, mathal credit card oo kale lasoo dabagalay. Dhinaca difaaca, expungement, macnaha qofka dembi galay dembiyaashiisii hore si oo loo xiro oo loo arkin oo xiritaankii, arrestkii iyo convictionkii loo arkin. Waxyaalaha kale aan qaban waxaa Department of Human Services. Qof kastoo license ka haysto oo Department of Human Service, hadday noqoto application ka maqan, hadday noqoto billing ka maqan, hadday noqoto dood kale u baahdo inuu qof oo sharci yaqaan u joogo oo isaga mathalo. Office of Administration hearingska, maxaan qabnaa waxyaala maxkamada oo go-aankii ilkihii maxkamadaha leh oona maxkamada ahayn, oo Office of Administrative Hearing baa la dhahaa. Kuwaasna sida unemploymentka oo kale, judgeyaasha unemploymentka kamid yihiin, workers comp judgeska kamid yihiin. Marka kuwaas howlahaas dhanna maaragta direct representation aniga yaa subiyaha Cabdikariim.
Cabdikariin, bal sida aan la socono, gobolkan Minnesota jaaliyadu aad bay ugu badan tahay halkana ku nool. Badanaana waxaa dhaca issue ku saabsan, maadaama adigu aada u qaabilsan tahay xagga familiga oo kale, lawyerna aada u tahay, dhibaatooyin fara badan ayaa ka haysta xaggaasi. Kuwana sharci bay jiraan, qaar aan ka warhayn dhinaca sharciga iyo kuwa runtii og oo laakiin wax ka imaan kara aysan fahansaneyn ayaa iska jira. Marka tusaale ahaan, qofka waxaad arkaysaa isagoo halkan ku guursaday, ama gabadhu xagga ha ka keeno ama halkan ay isku guursadaan, markii ubad ay wada dhalaan, dee Soomaaliya sidaad la socotid, diintuna ay qabto qofka cunuga uu dhalay waa inuu mataqaana waajibka saaran inuu asaga biilo, laakiin Soomaaliya ma jirinoo dowlad ku dabagalaysa. Laakiin halkani dowladda ayaa ku dabagalaysa oo ku leh: ma kala tagteen, cunugaaga biilkiisa waxa la yidhahdo child support ayaa laga rabaa. Marka child supportkaasi qofka muwaadinka ah haysta dhalashada Maraykanka ama baasboorka haysta hadduusan bixin, maxaa dhici karaa isleedahay?
Waxa walba sharci kasta ku saabsan wuxuu leeyahay waxa la collateral consequence, wax walba athaaray leedahay. Custody-ga iyo horta inta child supportka la gaarin, waxyaalaha markii furiin dhaco, maxkamadda sharciga muxuu ku qasbayaa isla markiiba haddii marba ilmo yar soo galaan, minorska, aruur yarta, minors haldaa wixii 18 ka yar oona high school dhiganayo. Maxkamadda maxay qasbaysaa marka inay fiiriso waxa la dhaho custody. Ilmihii haynaya custodyga, hayitaanka laba qeyb oo kala saartay. Midna legal custody la dhahaa, midna waxaa la dhahaa physical custody. Physical custody waa meesha ilmaha ku nool yihiin, laga yaabo primary residence, ilmihii meel ay ku nool yihiin oo khaas u ah inay jirto. Kasoo qaadba hooyadii bay ilmihii la joogaan, laakiin aabbaha muxuu leeyahay waxa la dhahaa parenting time, oo haddii joint custody iyo sole custody ay ku leeyihiin labadaba, legalka iyo dhinaca sharciga. Sababta sharciga maxaa waaye? Legal custody maxaa waaye? Waxyaalaha ilmaha saameeyo oo xagga oo sharciga, mathal haddii ilmihii magaciisa la bedelaayo, haddii ilmihii iskuulka la geyn doono, iskuul diintiisa waafaqsan miya mise diintiisa khilaafsan miya, labada khaas, labada qoys markay weliba kala diin yihiin, awooddaas iyo ilmaha siinaysa. Caafimaadkiisa haddii go-aan la gaarayo, legal custody waay. Physical custody waa saan ognaa qofka meesha ku nool yahay waay. Hooyada haddii hataa la nooshay, waa la qaybsadaa, parenting time schedule jirta lagu qaybiyo. Taas ayadana Waxay ka caawinaysaa, ka daaweynaysaa qofka oo ilmaha haysta may qofkii kale child support haddii la qasbo loo dhagareeyo. Child supportka muxuu keenayaa markan? Qaybitaankii nolosha sida loo kala noolaa way caawinaysaa qofka lacagtii laga qaadi lahaa. Khaladaadka aan aragno badana oon arkay aniga waxaa waaye oo nasiib darada ku dhacdo, dadku way fududeystaan. Fudeedkii muxuu keenayaa? Inay hadhow ay arrintanayta saameys dambe ay lahaato. So, mathal, qofkii ilmihii markii hooyadii baa kulli lagu qoray, la dhahay sole custody la siiyey, child support baa lagu qasbay. Child supportkii marka 100% noqonaya, familiga muxuu isticmaala wax la dhaho tablogital isticmaalo PICS la dhaho. Markii 100% la saaro qofkiina, lacagtii laga yaabaa shaqadii inay ka joogsato mise shaqadii lacagtii inuu keeni waayo, waxaa la arrears imaanaysaa, lacagtii inay ay iskorto.
ay Isgaargaarto.
Markay iska gaarto, consequenceska ugu fudud ee horta lagaa qaadayo baasaboorkia ka mid in la revoke gareeyo qofka citizen eh, drivers license laga suspend gareeyo, collection lagu diro, credit bureauga oo dhan oo loo gudbiyo. Saameyntaas maxay keentay markan? Haddii ay kusii socotay, ay maxkamadda markan ay ogaato inay aad awoodi karto inaad bixiso, laakiin aad maxkamaddii aad maamaaweerinaysid, maxkamaddii maxay awood u leedahay marka wax la contempt wax la inay hagaajiso. Civil contemptna wuu jiraa oo ay ganaax, criminal contemptna wuu jiraa, kaasna uu yahay weliba felony.
Lacag kaleetana.
Ha, weliba felony oo xabis loo gelaayo. Marka dadka intaa dhan ma fiiriyaan. Waxaa dhanna waxay ka imaatay custodygii saa loo qaybiyey iyo child supportkii oo custodygiina waafaqsan. Marka waa laga maarmaan inuu qof sharci yaqaan uu qofkii uu kula jiro. Badanaa way iska galaan. Waxyaalaha maxkamadda aysan aad aysan u tix, macnaha way tixgelisa, laakiin aada culays u saarin. Maxaa waaye? Hal qof hadduu haysto lawyer, kaysaskan oo kale badanaa qofkii kale hooyadii baa lawyer haysata, aabihii lawyer ma haysto. Aabihii hooyadii lawyerkii haysatay yaa wixii soo qoraya. Aabihii maxaa leeyahay? Sidan baa lagu heshiiyey, sidan ku sii wala stipulation waxa la dhaho. Taa maxay keenaysaa? Inay qofkii kale xuquuqdiisii uu meesha ku baaba'o. Marka waa laga maarmaan, waana helaysaa oo advice hadda haddii oo stipulationka markii lasoo qoro kadib, haddaa dhahayd qof kale ii fiiri, markii u badato $150 lagaa qaato, wixii lagula fiiriyo waa laga maarmaan. Markan waa inuu qofkii uu legal advice haysto oo processka markuu ku bilowdo. Markan qofka qofkii citizenka ahaa waayo. Qofkii citizenka ahayn oo lagu soo ogo inay noqoto waxa la dhaho contempt lagu qabto, maxay aathaar, xataa iyadoo criminal ahayn, maxay aathaar u dhimi kartaa waxa la dhaho moral characterga? Sababto markaa baasaboorka qaadanaysa saa la socotid, moral charactergaada la fiiriyaa. Haddii lagu arko qof ilmihiis lacag siinaynin, ay maxkamadda haddana finding wax maxkamadda ay aragtay inuu qofkanayto tixgelinayn hataa amarkii maxkamadda, waxyaalaha oo aathaar u keeni karto citizenkaadu noqonaya.
Oo dhow aad weyn doonto.
Wayni doontid. Intayna ka bilaabatay, gabadhii baa kala tagteen, ilmihii baa la qeybsaday, child support baa lagu qasbay. Marka way silsilad isxiran waaye. Dadka ma arkaan silsiladaas, gabadha ay kala tageen bise arkaan. Waana dhibaato taalo oo dadka aada u haysto Soomaalidii.
Aad iyo aad. Waa runta. Ka waran dhinaca gacan qaadista? Runtii Soomaalidu waa iska gacan fudud yihiinoo Maraykanku dee Soomaaliya waad ogeed, gabdhuhu markii odaygu kusoo gacan kusoo hadal celiso, maanaa igu soo celinaysaa, web tuu ka saari jiray. Maraykan ayaa la joogaa. Sharciyadan marka qofka gacanta qaada, hadduu haysto dhalasho Maraykan ama basaboor, iyo laga yaabo kuwa hadda la keenay oo wadanka kuwa ay keensadeenba laftirkooda gacan qaada, maxaa sharciga xaggiisa bal inooga warantaana?
Ha, domestic abuse mise domestic violence la dhahaa, waa waxyaalaha ay maxkamadda aada iyo aad oo la dagaalanto ay ka mid tahay. Hadduu qofka citizen yahay, consequencegii wixii sharciga la marsiiyey iyo hadduu criminal ahaa, xabiskiiba laga yaaba inuu u galo oo felony case u noqdo, terroristic threat oo kale waxa la dhaha jirta oo felony waaye. Waxyaalaha ina la marsiiyo. Qofka oo muwaadinka qaadanin weli oo green cardka haysto, waxay leedahay wax la collateral consequence baa soo gelaya. Haddana markii ciqaabtii loogu talagalay u dhameeyo, Waa tarxiil. Hataa haddii la tarxiilin, citizenka applicationka hadduu dalbado, intaa keli yaa ka mamnuucaysaa, ka reebaysaa qaybta moral charactergii inuu citizen noqonin qofkii.
Waa gartay.
Waana dhacdaa, dhalinyarada weliba aad bay uga dhex dhacdaa.
Waa gartay. Badanaa dadku waxay dhahaan nin wiil baad arkaysaa gabar halkan keentay, ama wiil baa gabar keenaya. Badanaana u dhacda sanado kadib inay kala tagaan. Marka wiilka marmar waxaa laga yaabaa inuu ku hanjabo, uu yidhaahdo, "Waan ku celinayaa haddaaba aniga aad iga tagtay," ama gabadha ay tiraahdo, "Waan ku celinayaa." Marka qofkaa qof sponsor gareeyey oo markuu halkan yimaado ma celin karaa marka?
Arrin noocaas way soo martay, weliba qayb familiga lagu soo hoosgeliyey. Furiin baa lagu nifaaqay. Furiinkii kadibna macnaha waxaa la damcay markan inaa laga been sheego wixii marka hore lagu keenay. Waxyaalaha maxkamadda ay fiiriso waxaa waaye, badan horta arrimaha immigrationka family courtska ma taabtaan, laakiin lug bay saaraan. Waxay ogaanayaan, ay baaraan horta awal guurkan guuri jiray miya, guurkaasna guur la furi karo miya. Haddii intaa la helo, furiinka caadiga ahaa hadhow qofkii muxuu ku doodi karaa inay guurka koowaad saxa ahaa, sababta qaybta immigrationka muxuu kasoo gala waxa la dhaho marriage fraud, immigration fraud uu soo hoosgelaya.
Si fiican.
Hadduu cadeyni karo laakiin guurkiisa koowaad inuu sax ahaa oo markhaatidii iyo warqadihii guurkii jirto, furiinkana sax ahaa oo wixii loogu kala tegayna wax macquul ah, waxba dhibaato ay u gaarsiinaysa, saameynayso malaha qofkii citizenka ahayn waayo collateral consequence. Qofka oo muwadinka ah asaga taas ma saameynayso. Qofkana ma celin karo ilaa ay xataa mathal ka soo qaadbo gabadhi wiilka wuu keenay mise wiilka gabadha keentay. Hadhow gabadha mise wiilka maxay cadeyni karaan inay gacan loo qaaday, domestic abuse lagu subiyey, oo family courtka ka cadeyni karaan inuu domestic abuse. Haddii taa caddeeyaan, saameysay lahaan doontaa xagga immigrationka, laakiin qofka asaga laga yaabaa sharcigiisa inaa loo dedejiyoba oo ka madax bannaan laga saaro familigaas si oo immigrationka qayb ka mid ah jirta oo lagu dedejiyo.
Si fiican.
Laakiin domestic abuse ay imaato.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Qaraan Cabdulkariim. Waxaa jira hantiyada xaggeeda, dhinaca hantida labada qof laga yaabo labada qof oo isqaba. Soomaaliya sharciyan iyo sharciga halkan aad bay u kala duwan tahay. Marka gabar ama wiil oo laga keenay dibadda, ama gabadhu haddii hanti ay haysatay ama ay isku dhacaan, hantidaasi sidee u wada yeelan karaan? Ma xaqba in uu wax ku yeesho gabadha hantideedii isagoo halkan la keenay ama wiilkii la keenay, labadaba dhinaca walbaba? Marka hantidaasi sidee loo qiimeyn karaa marka?
Waxyaalaha ay maxkamadda ay fiiriso, furin hadduu dhaco, ilmaha hadday jiraan mise ilmaha hadday ku jirin, waxaa la property divisionka iyo financeski wix dhan la fiiriyaa. Marka waa laba qeyb. Qeybna waxa waaye qeyb oo ka horeysay guurka oo premarital properties la dhahaa, property wixii guurka ka horeeyey qofkan isaga hagaajistay. Waxana waxa waaye guurka markuu dhacay kadib, weliba isla hagaajiyeen ee mise qeyb ay ka lahayd.
Kadib.
Mathal, aniga waxaan aadaa law school, aan aadaa habeenkii, ayadii caruurtii bay haysaa. Law schoolkayda qeyb bay ka qaadanaysaa classkan dhiganayo, sababta ee caruurtii bay iga haysaa.
Si fiican.
Marka hadhow waxaan ka shaqaysto aan macnaha keeno waxbay ku leedahay.
Waxbay ku leedahay.
Marka maxkamadda waxay fiirinaysaa labadaas maxaa ka horeeyey iyo maxaa ka dambeeyey. Midda kale oo haddii ay wax ka dambeeyay noqoto, haddana maxaa jirta waxa la heshiis. Dadka agreement bay geli karaan, contract. Waxyaalaha ay tixgeliyaan maxkamadaha aad maaragta, weliba xagga islaamkana ay kasoo wada qaateen, dadka labada qof waxay ku heshiiyaan islaamka ma dhex galo. Mathal meherka gabadha, islaamka waxay gabadha ku heshiiyaan wiilka ma dhex galo. Saasi lamid ah markii ay maxkamadan waxay tixgelisaa wixii oo contract, heshiis ah.
Heshiiyo.
Hadduu heshiiskooda yahay, haddaan kala tagno waxba ma kala qaadanayno, nin walba wixiisa haysto la tegaya, maxkamadda way tixgelinaysaa. Markan laakiin xoolaha ma lagaa qaadaa just because xoolahan horey baad u haysatay, gabadhiina inay maanta markay imaatay kadib mise wiilka maanta markuu imaaday kadib uu furin kaa codsado, Xoola kaa qaato, haddana naag kale ku aroosto, mise iyadana gabadha nin kale ku aroosto, ma dhaceyso.
Waa gartay. Avocate, inta aad ku jirtay howlahan familiga, waxyaalaha kuga yaabka badnaa maxay ahaayeen?
Waxyaalaha ugu yaab badnaa wuxuu ahaa gabar yaa ninkeeda, weliba laba incident waaye, weliba labadaba calool xanuun aada u xanuun badneed. Gabadha wiilkii bay ugu yeertay booliis. Markay ugu yeertay kadib booliiska way yimaadeen, weliba sheriff imaaday, sawiraa laga qaaday, nabaro hore ugu yaareen baa la arkay. Wiilkana ma taabanin. Gabadha markii dambe siday sheegi doonto, isla markiiba wiilkii gabadhii maxay damacday inay dib oga laabato sheekadii. Wiilkii waa la qabtay, waa la xiray, kadib waa la soo daayay. Proceedingskii bilowday oo criminalki, domestic abuseki. Gabadhii wiilkii maxay noqotay marka inaa la tarxiil la geliyo.
Labadoodaba? Mise gabadha?
Ma gabadha ma aha, wiilka.
Wiilka in Waa gartay.
Ha, victim waa gabadha. Gabadhii maxay u oynaysaa wiilkii inaa loo soo daayo.
Waa gartay.
Umulna waa, ilmana yar way haysataa. Ma loo soo daaynayo.
Maxay booliis ugu yeertay marka hore de, mase xanaaq baa ka keenay?
Marka hore xanaaq iyo sababta systemkii baa la fahansaneen. Waxyaalaha dhibaatada taalo, gaabka jiro, xaqiiqada waxaa waaye ay dadka badana ay communityga aada uga hadlin, hadday noqoto advocates, community advocates mise hadday noqoto culimada masaajidaha, maaragta, waxyaalaha laga hadlin bay kamid tahay. Sababta ay dadkan waxay u maleeyaan haddii ay wacaan 999, 911, hadday wacaan inay dhibkooda la xalinayo oo saas waxaa loo dhib uu xalinaya. Muxuu xalinaya? Haddii qofkii dhibaato lagu hayay, qofkii dilayay waa laga badbaadinaya.
Badbaadinaya.
Laakiin haddii qofkuusan dilaynin oo nin naag iska masiirsan waxyaalo kale ku cabsiin loo adeegsada.
Oo xanaaq iyo iyo ku cabsiin iyo Ku cabsiin loo adeegsado.
Ma soconayso, hadhow dhibaatada ka imaato.
Marka maxaa dhacay gabadhii marka?
Labada wiilba waa la tarxiili doonaa.
Labadaba waa la tarxiilaya.
Waa la tarxiilaa. Dad markaas oo cusuban, mid uu cusubnaa, midna waxaan malaya 2 sano oo kale joogay. Isla markiiba xabis baa
Laakiin gabadha waxba uusan ma ku dhufan, laakiin ayadu ku cabsiin bay ahayd. Ninkan booliis ku cabsiiyo ha kaa baqo, runtii dhulka ha fadhiistay ahayd.
Ha, labada marba anaga gabadha dhinaceedan ka soconay. Gabadha markay waxyaalahay ku doodaysa kamid ahayd waan xanaaqsanaa, kanayto dhib jiri ma aha. Waxyaalahan sheegay maxaa la dhimaya, waxa hore noogu sheegtaa una runi, sababta markii loo tagaayay waa laga duubay.
Waxbaa laga duubay.
Camera laga duubay, hadalkeeda dhan, wixii dhan waa la duubay. Marka way adkaatay. Lawyer kaloo criminal attorney baa soo galay oo qaybta criminalka. Aniga dhinaca familygan ku jiray. Way adkaatay macnaha ina hawshii la furfuro. Maxay noqotay marka qofkii ina la tarxilo. Markan gabadhin waa omol, oohinteeda iyo dhibkeeda iyo xanuunkii murar dilaaca, maaragta, qof ibni aadan tahay, qofka kale murugtiisa way ku taabanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha ugu dhib badnaa aan la kulmay ee kamid ahayd.
Waa gartay, waa run. Run ahaantii arrimaha aad runtii looga fiirsan xagga qoysaska. Gabadhu way caroonaysaa, laakiin markay caroorto ama ay isleedahay bal wiilka ha ku degnaado, usheeday noqonaysaa ayadan. Ushiiba waxay noqotay booliiskii. Marka dadka oo kale oo na daawanaya maanta fursadan si ay uga faa'iidaystaan, maadaama adigu aad nala joogtid dhinacaasna khibrad aad u leedahay, maxay tahay fariin talada aad usoo jeedin lahayd marka haddii qof haatan kusii socda ama uu rabo inuu sameeyo iyo in arrimahan oo kale?
Ha, horta awalan maraa jirtaad u baahan tahay qasab 911 inaa wacdid, laakiin qoyska way isqaban karaan. Soomaali maxaa la dhahaa, carab iyo ilka Way maaragtaa, way isqaniin, way isqabtaan.
way isdegaan.
Waa la isqabanayaa, fikrada waxyaala badan la isku qabanayaa, ilmaha iskuulkii la geyn lahaa, madrasadii la geyn lahaa, dugsigii. Haddii la isqabto, maxaa muhiim ay laga maarmaani tahay inaa xal la raadiyo oo arrinta la xaliyo. Boliis arrimahaas ma galo, ma xaliyo. Boliiska shaqadiisa waa investigation oo subinaya, muxuu fiirinayaa hadday wax criminal act, hadday wax dhibaato dhacday, kadibna prosecution oo subinaya, shaqadooda waaye. Laakiin arrinta intaysan gaarin oo heerka aysan gaarin, maxaa laga maarmaan inaa la wada hadlo. Haddii la wada hadli waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala allada waasac buu ka dhigay, iyadoo dhibaato la gaarsiinin, xagga la isgaarsiinin, si fudud oo nadiif ah oo lagu kala tago. Maxkamaddii way joogtaa oo lagu kala tegi lahaa, sababto ee maxkamadda maanta maraa jirtay furiinka ay ahayd wax Aad u weyn inaan la helayo, mathal sariirta oo kale qofka dad ka waaysi ahaan jirtay. Maanta maaha. Maanta Minnesota waxay ka mid tahay waxyaalihii waan isgefsannahay, waxyaala badan baan isku gefsannahay, xalna ma hayno. Saa darteed inaan kala tagnaa rabnaa, intaasaa ku filan. Marka wax weyn loo baahan yahay oo furiin loogu baahan yahay malaha. Maxaa ku filan inaad dhahtid ninkan ma isfahmaynaba, khalaas, wanoo kala dhamaatay, intaasaa ku filan. Markan taas horta waa muhim. Caruur haddii ay ku jiraan meeshana way kasii maaragta weyn tahay. Mar walbaba gabadha iyo wiilkaba waa qasab, maxaa laga maarmaan inay lawyer haystaan oo throughout the processka oo tala uu qofka siiyo, sababta xuquuq yaala ku jiraan along the processka familyga loogiga laftiisa, iyadoo hataa meel kale aadinba, criminal case lo 911 maad wicin, maxkamadda aad tagteen, furiin baad rabtiin. Furiinka asaga ee foomam ugu fudud waa la buuxin karo, oo haddaad tagtid maaragtay Hennepinka oo kale, helpdeska kaa caawin karaan. Laakiin maxaa laga maarmaan warqadaha markaa qaadatid inaad lawyer at least tustid, ila fiiri dhahdid waxaan subiyey. Kadibna markaas waxyaalaha adiga sababta warqadahaasa waxaa lagu qori doonaa custody, waxaa lagu qori doonaa custody, muxuu keeni doonaa sole iyo physical, maxaa lagu qori doonaa support. Supportka saddex qeyb waaye: basic child support, medical support aa jira, waxa la child care jira support. Saddexdaasaa la kala qaadaya. Badanaa Soomaalida waxay u badan yihiin, maadaama dhaqaalahooda yar yahay, waxay u badan yihiin qaybta child supportka ay u badan yihiin. Marka waxyaalaha dhan in lagula fiiriyo oo xuquuqdaadana la tixgeliyo, la ilaaliyo, dhaqaalihii xoolihii la bedelaya. Mathal maxaa jira qof dhahayo incomeka isoo galo waa intan, laakiin bank statementkiina wax kala tusinaya, wixii mis lahaa.
Mislahaanaya.
Ha, marka waxaa la rabaa qofka waxa inuu isleysiiyo. Laga yaaba bank statementkan lacagta soo gashana lacag oo ayuuta inay soo gashay.
Adigana paycheckaa sheegtay.
Adigana lacagta iyadan paychecka sheegtay, bank statementka ku dhahday hala keeno, bank statementkiina lacag kala ku qoran. Waxay noqotay markan inay arrintii income kala soo baxdo. Incomena ma aha ayuuta. Dadka way ku wareeraan ayuutada, IRSta way ku wareeraan, maxkamadda family courtska way ku wareeraan, sababta lacagaha ayuutada baa laga yaabaa qofka bangi inuu gashtay $30,000 ayuuto bangi qofka uu gashtay.
Income le loo xisaabaya.
Ha, income waana lacagihii uu isaga bil walba Aruursanayo, qaarna laga rababo, laga yaabaa lug hore inaa la siiyey lacagta, lacag deen waa ayuutada.
uu aruursanayo. Lacag deen, ha, oo isagan lib laga Aad iyo aad.
oo laga rabo inuu bixiyo. Marka
Waa gartay. Runtii maadaama dhinaca familka waa ka gudbi doonaa, dhinaca housingka ayaan u gudbi doonaa. Markan su-aasha ugu dambeysa kale dhinaca qoysaska, dad dhalinyaro fara badan ayaa runtii wadanka soo galay iyagoo runtii sharci aan ku imaan, laakiin warqada work sharcooyinkii wixiina way heleen. Marka haddii qaar ayaa laga yaabaa ay raadiyaan gabdho inay halkan ku guursadaan. Marka arrinkaasi maxaad is leedahay haddii aad ka fiirisid? Ma guursan karaa qofka ama gabadha ama wiilka halkan yimid isagoo sharci haysan halkan ku imaaday inuu guursado gabar halkan joogto oo kale?
Guurka waxa ugu fudud ay ka mid tahay Ha, dhinaca muxuu taabanayaa immigration uu taabanayaa.
oo sharciga ku heli karo.
Maxaa laga maarmaan qaybta immigrationka maaragta kuma takhasusin, laakiin maxaa laga maarmaan ay tahay inuu ka ilaaliyo wax u arag, wax u eg inay meesha ku jirto farsamo oo macnaha fraud, sababta guurka hadhuu family courtka haddii laga caddeyn karo inuu guurka guur sax ahaa, waa okay. Laakiin haddii guurka badanaa maxkamadda marka ma sii dhex gasho, sababta maxkamadda labada qof hadday u imaadaan dhahdo waan is rabnay inaan isguurso, guurka ugu fudud.
Aad iyo
xooga furiinka yaa processkiisa dheer yahay.
Mar guurkaa fudud.
Guurka ugu fudud.
Waa gartay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad runtii adiguna aad ka shaqaysid weliba dhinaca housingka. Soomaalidu problem badan baa ka haysta dhinaca housingka. Marka aad fiirisid, guri bay kiraystaan, gurigii waxaa laga yaabaa in ayagii landlordkii ay isdagaalaan. Landlordka qaarkiis haddaad weydiisid heatka oo kale xiliyadan oo kale ama carpetka iyo waxyaalaha qashinka iyo waxyaalahaas markaad weydiisid uusan kaa qaban, ama gurigii laga yaabo inaad ka qaxday ama aad ka guurtay ayadoon la gaarin xilligii laga guurayay, ama contractigii aad jibisay, guri kalena aad kiraysan laadahay. Marka bal dhibaatooyinkaasi dhacaana dhinaca guryaha bal inooga waran.
Nasiib darro jirta waxaa waaye meeshaan ka imaanay, mathlabaad Kenya ba kasoo qaadaba.
Waxa la dhahaa rental history ma jiro. Guriga ka guri ijaarkaa la tegaysaa, haddana guri kala tegaysaa.
guri kale Laga degaysaa. Waxa qaad la yidhahdo ma jirto.
Nasiib darada jirta waxaa waaye inta waxaa jirta rental historyga ku daba soconaya. Waxaa ugu qaab daran, ugu xun, eviction. Haddaad tagtay maxkamadda evictionka oo third floor ku yaala Hennepin Countyga, inta magac oo Soomaali la yeerinayo oona joogin oo default judgment lagu qaadayo ma malayn kartid.
Oo waaba la yeerinaya magacyada.
Magacii baa la yeerinayaa. Landlordkii baa joogaa, lawyerkiisaa joogaa, qofkii kale qofkii ma joogo. Landlordkii marka muxuu qaadanaya waxa la default judgment, wax alle wuxuu sheegto yaa loo xukminayaa.
Okay. Evictionka marka sidee lagu qaadan karaa marka kaas?
Ha, evictionka waxaa waaye qofkii markii guriga ijaarka uu bixin waayo, Notice loo soo qoro dhowr jeer, notice maaragta, kadib process la maro waayo, xuquuqu leeyahay qofka.
Ijaarka uu bixin waayo.
In fact, Hennepin County, hataa Minneapolis, sharciyaasha way bedeleen ayagoo marka ilaalinayaan tenantka, sababta aniga qaybta tenantkan qaabilsanaya, landlordka ma qaabilsan. Tenantka asagoo ilaalinaya tenantka marka muxuu leeyahay? Qofka hadduu qualify gareeyo, public defenders ay joogaan, lawyeriin meesha. Haddii qofka markii magaciisa la yeeriyo, lawyer ma haysta la dhahaya, hadduu dhaho ma haysto lawyer, qolaa jirta isla markiiba qaabilaysa, way fiirinayaan very quickly information. Hadduu hataa medical assistance qaadana ugu yar, wuu qualify gareeyaa.
Waa gartay.
Haddii xataa uu qaato energy assistance hadduu helo, wuu qualify gareeyaa. Marka dad badanaa qualify gareyna, lawyerin oo meesha joogaan oo isla markiiba xuquuqdooda ilaalin. Maxkamadda waa inay imaadaan. Maxkamadda inay macnaha aysan tegin maaha. Warqad maxkamad ka socoto mise oo lawyer kale ka imaatay waa muhiim, laga maarmaan inuu tixgeliyo. Evictionkaas waa sidii bankruptcyga oo kale, ma kaa haraayo. Macnaha guri kale inaa lagaa ijaaro macnaha way adag tahay, muddo aada u dheer, 7 sano ay dhahaan, laakiin marmar way ka badan tahay.
Waa gartay. Laakiin lacagtiina waa lagaa rabaa kor iyo hoos.
Lacagtan collection lagu diraya. Evictionka noticeka lagu geliyey, judgment ay haystaan, collection la diraya, wax alla garnishment ay kuwa subinayaan, lacagta ma dhaafayaan. Way ku daba soconayaan lacag. Haddaad meel ka shaqaysid, meesha ka shaqaysid iyo galayaan si lacagta lagaa soo helo. Lacagtooda way raadinayaan kor iyo hoos.
Waa gartay. Bal xaggaana inta aad ku jirtay dhinacan housingka, waxyaalihii runtii oo adigu aada la kulantay oo qiso ah oo jaaliyadda xaggeeda aad nala wadaagi karta ma jirtaa? Oo runtii ay ku dhaqmaan oo runtii in laga wacyigelin ay tahay.
Waxyaalaha Ha, waxyaalaha oo aan la yaabka ugu weyn waxaa waaye waa la fududaystaa processkan fududaysanaa. Macnaha processka ina la fududaystan waa legal process waaye, xuquuq oo sharci ku jiro, xagga cityga ordinance hadday noqoto, xagga sharciga federalka statute hadday noqoto, state statute hadday noqoto oo Minnesota. Waa muhim laga maarmaan inuu qofka joogo maxkamadaha, qofka jooga iskale inay. Maxaa la yaabka ugu weyn waxaa waaye inta qof oo maxkamadda imaanayna fududaysanayso oo ay boorsadooda intay waxooda qaataan, qaraabo kale la degayaan, qaraabada ilaa intay ku haynin doonaan, markii dambena guri baa rabta inaa ijaarito haddana.
Guri baa rabta inaad
So dhibaatadaas waaye dhibaatada collateral consequence meesha ka imaato oo layaabka ugu weyn. Qofka hadduu qualify gareeyo, lawyeriin baa meesha joogaan caawinayaan. Mar walba warqad ah kuu soo dhacdo, qaad, lawyer la tasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan filayaa in aad si fiican aada uga faa'iidaysateen qaraan ama abukaate Cabdulkariim Cabdaahir oo runtii maanta stuudiyaha nala joogay. Haddaba haddii aad u baahan tahay dhinaca familiyada in lagaa kaalmeeyo problemku haysta ama xagga caruurta oo adiga iyo gabadhii ama wiilkii adiga isqabteen aa isgabsan tihiin, iyo weliba dhinaca kale oo housingka, haddii guri lagaa saaray ama adigu aad lacag lagugu leeyahay, waxaad la soo xiriiri kartaa haddii eeba yidhaahdo abukaataha. Emailkiisa iyo telefonkiisa shaashada ayay ku qoran yihiin, halkaasa kala soo xiriiri doonta. Cabdikariim, runtii ugu dambeyntii gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Maxay tahay jaaliyadda ku daawanaysa oo runtii u baahan qof khibrad adiga oo kale ah taladaad u jeedin lahayd? Waxyaalo fara badan ayaad qabatiin xafiiskiina. Dabcan maalin dhaweed aan booqday, dad kale ayaa kula shaqeeya oo dhinaca crimeka iyo immigrationka iyo howlahaasi oo dhan. Marka maxay tahay talada iyo fariinta aad u gudbin lahayd?
Ha, maxaa kale saddexaad aan subinaa expungementska. Expungementska waa wax muhiim. Qofka hadduu dembi horey u galay, Oo dembiga asaga laga rabaa inaa recordka laga saaro, waan subiyaa. Maxaa kalaan subiyaa? DHS licensingka, any oo license oo DHS ka hadaa haysatid oo aad u baahantay inuu lawyerku mathalo, oo hadday noqoto application, hadday noqoto billing process, hadday noqoto audit ay kuu subinayaan, haddaad u baahantay qof lawyer kula jiro oo qeybta DHS ka ah, maaragta, taasna waan subinaa. Muhiimadda waxaa waaye mar walbaba waxaad u baahan tahay lawyerka, ha sugin ilaa aakhirka dhibaatada ay weynaato. Cancer waayo dhibaatada markii hore yaad u baahan tahay consultationka, maalinta ugu hore yaad u baahan tahay. So anytime arrin legal kugu soo ziyaado, la tasho any lawyer. Haddaad aad u gashid, free consultation ay qabaan. Haddii hataa ay ku dhaho qofkii mar saddexaad, mar afaraad, sababta lawyerinta waxaa loo ogol yahay inay waxa la dhaho limited work ay subiyaan, qeyb oo limited form kalix ii diyaari waa dhigi kartaa. Doodan anigaa doodaya, aniga iyo adiga ii diyaari, waa loo ogol yahay, sharciga wuu ogol yahay. Sababta limited services waay, intaas lacag ku siinaysaa, laakiin ha fududaysanin, hasdhihin, sababtee lacag kasta aad ka carartid waa wax kaa daba imaani doona hadhow.
Way kaa kaalmeynayaan howlahaasi iyo barnaamijyo badan oo housingka ku saabsan xafiiskooda way qabtaan. Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.